Way yaaban yihiin. Markaasaa marka banaanka loo soo baxna waxaa le cirkaan duminayna, dhulkaan duminayna. War heedhaha, shaksi shaksi haddii la yirahdana qof qof ka adag meeshaas ma joogo. Haddii foodo iyo dowladnimo la'aan lagu noolaanana, wallaahi kuwa ugu tabarta yar waa kuwa qaylina. Haddiiba foodo la aadayo, kuwa ugu tabarta yar waa horta kuwa hadda qaylinayo. Hadda meeshaan kuwa fadhiya, dhalinyarta meeshaan fadhisa, kuwii ugu xoogganaay oo foodo in laga celiyo u baahneed oo gacanka hadalka in laga joojiyo u baahneed nabadii rabo. Nimanka odayaasha sokorta iyo dhiigkarka qabo haddii la taabtana xaalad kala imaanayna, foodadii rabaan horta. Annaku xiriir lama lihin Maxamed bin Saahid iyo Netanyahu, xiriir lama lihin. Waxaan xiriir aan la leenahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Aadan Madoobe. Taasaa rabnaa inaan caddeyn. Maalinxaasaa baarlamaanka markuu buuqa ka jira, nin xildhibaanada buuqii ka mid ah nin kale telefoon u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Wax yar iduub," isagoo qaylinayo, firambiga iyo miiska garaacayo. Marka ninkan wuu duubayaa, ninkan kalena miisku aad u garaaci haya. Markii uu soo fadhiisto, uu soo baxay, WhatsAppku dhowr ruux oo isheeda kor ka qabanayso send, send, send u boobsiyey. Marka waxaan idhi, "Saxa, maxaa dhacay?" Markaasoo caag biyo agteeda yaal inuu qaatay oo albaabka kasii baxay. Ana halaanaa muhiim ii ahayd, uu yidhi, horta inaan kilibkan duubtaa muhiim ii ahayd, wuuna baxay. Horta waxaan rabaa inaan mid yar idin xasuusiyo. Bilowgii dagaalka argixisada markii lala galayay ee dowladdu galaysay, shacbiga Soomaaliyeedna ay galayeen, siyaasiyiin fara badan waxay lahaayeen dowladdu dagaalku uma diyaarsano, qaladayna ahayd inay dagaalkaas gasho. Waa iyadoo dagaal la galayo. Wax walba markii deen cafinta la marayna waa ogeedeen oo caqabadihii jiray. Ma jirin horumar Soomaaliya ay sameynaysay ilaa waxaa jira siyaasiyiin miidiyaha u taagnaay oo diidanaay iyada ah. Xildhibaanada dowladnimada taageersan, ra'yigooda aaminsan inuu dalkan hore u socdana, waxay ku eedeeyaan oo ayna leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaana hadda markay asxaabta naga soo horjeeday dastuurka durayaan, waxay dhahaan xildhibaano dowladda taageersan ama dowladda gacansaara leh ama dowladda dana khaas ah ku qabo ayaa baarlamaanka u oleynayo. Waxaan leeyahay, annaku haddii aan gacansaar la leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsi iyo Aadan Madoobe, waa madaxdii dalkan Soomaaliya. Xaqay nagu tahay inaan adeecno intay xaqa ay ku taagan yihiin. Annaku xiriir lama lihin Maxamed bin Saahid iyo Netanyahu, xiriir lama lihin. Waxaan xiriir aan la leenahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Aadan Madoobe. Taasaa rabnaa inaan caddeyn horta. Haddii caay ay noqoto marka in madaxda Soomaaliyeed la adeeco, danaha saxda ah laga shaqeeyo, waxaan leenahay annakan waxaan haynaa xog dad badan oo maanta ummadda Soomaaliyeed markay mikrofoonada iyo warbaahinta ay soo hor istaagayaan ku halqabsanaya xilliga kani looma joogo dastuurka in tilaabo loo qaado, xilliga kani ummadda Soomaaliyeed hal xaboo ka jira ma laha. Dowlado shisheeyaa faraha kula jiro waxa maanta dalka ka socdo. Waa ogtihiin marka danaha Soomaaliya laga shaqeynayo, dowladana danaha Soomaaliya nagu kaalmeeyaan, dowladana danaha Soomaaliya diidaan. Kuwa diidan inaan midnimo muujino, hal aan noqono, waa kuwa maanta rabo in wax walba aan ku fishilno, amniga aan ku fishilno, dastuurka aan ku fishilno, dowladnimada aan ku fishilno. Soomaaliya waxyaalaha la raba in lagala dagaalamo waxaa ka mid ah inta nin mas-uul ah ama mid xil doonayo oo madaxweynahaba madaxweynaha ugu sareeya doonayo ama xil kaloo dhaxa doonayo lagu naaneesayo dal hebel xiriir la leeyahay.